Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca oo xog culus ka bixisay sababta ka dambeysay in culimaa udiin iyagu dhankooda ahi kooxda Shabaab ay afduubtaan. Maxaase xilligan kala socotaa cidda ay u saariyeen in ay mas-uuliyaddaasi lahayd? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo adag oo lagu hor istaagayo dagaalbeeleedyada ka soconaya deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Maxaase xilligan ka og tahay cidda lagu tuhmayo in dagaalkaasi ay ka dambeyso? Waa sidee xaaladda deegaanada lagu dagaalamay? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa xilligan waxa ay markaasi shaaciyeen in iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey laga hortaagnaa inay dagaal ku qaadaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ay xilligan xaqiijiyeen in qorshaheedu biyodhaca uu noqday in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi xilligan ay wax ka ogaayeen qorshahan inta badan markaasi xilligan lagu afduubtay culimaa udiin dhankoodu markaasi kasoo jeeda. Waxa ay xaqiijiyeen in arrintan ay ka shaqeeyeen xubno siyaasiyiin ah kana soo horjeeda siyaasadda Ahlusunna Waljamaaca. Xaalka Ahlusunna Waljamaaca waa uu adag yahay xilligan, waxa ayna qaateen go-aankii ugu adkaa, taas oo ay xilligan biyodhaceedu ku sheegeen inay qaadi doonaan dagaal ciidankaasi iyo xubnaha dhankoodu ee laga afduubtayna ay soo furan doonaan. Qorshaha xooggan ay xilligan tilmaameen waxa ay markaasi ku sheegeen in muddooyinkii ugu daagnaa waa ugu dambeeyey sababta looga hortaagnaa inay ciidankooda iyo weliba xubnaha ka barbar dagaalamaya deegaanadan ay howlgal culus ay ka sameeyaan waxay ahayd in qorshahan la fuliyo, balse hadda wixii ka dambeeya cidna uma joojin doona, ayuu yidhi sargaal sare oo u hadlay Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isagu dhankiisu waxa uu xilligan xaqiijiyey in deegaanada badi ay dagaalka ku qaadi doonaan ay tahay kuwa ay xilligan uga shakisan yihiin in lagu hayo culimadan markaasi laga afduubtay Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna wixii hadda ka dambeeya waxa ay markaasi samayn doontaa qorshihii ugu xoogganaa, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu si toosa arrintan isagoo careysan markaa uga hadlay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay dhankiisu xilligan eedeyntii ugu weyneyd ay dusha u huwiyeen, waxa ayna markaasi sheegeen in uu wax ka og yahay qorshahan, iyaga oo markaasi toos usoo bandhigay halka xilligan ay sarta ka quran tahay, balse waxaa xilligan soconaya qorshe xooggan iyo baaritaano ay Ahlusunna Waljamaaca ku sameynayso dhacdooyinkan, maadaama xubnahan la afduubtay ay sheegeen inay muhiim u ahaayeen dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena farmasiyoonka soo galay arrintan ayay xilligan waxa ay ku tilmaameen in 20-ka qofood ee la afduubtayba Ahlu Sunna iyo wadaadada guud ahaanba muhiim ay u ahaayeen, aysanna ka maarmin, balse waxa ay sheegeen inay xoog ku soo furan doonaan xubnahaas, iyaga oo sheegay in Shabaabku ay hore isu garanayaan.
Oo aysan xilligan ka hayn karin xubno dhankoodu ka socda. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi qaaday tallaabadii ugu adkayd oo looga jawaabayo arrinta xilligan guud ahaanba dhinacyada ee ku dagaalamaya deegaano hoostaga waqooyiga gobolka Galgaduud, taas oo dagaalkaasi u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo deegaanada Caabudwaaq iyo weliba Xeraale kasoo wada jeeda. Arrintan dowladdu waxa ay markaasi sheegtay in shakhsiyaad ay markaasi xilligan ah si toos ahi ugala socdaan oo siyaasiyiin ayay xilligan markaasi ku tilmaameen in ay hurinayaan dagaalka iyo guud ahaan waxaa xilligan ka soo cusboonaaday dhinaca deegaanada Galmudug. Tani waxa ay markaasi noqotay mid guud ahaanba siyaasiyiin badan iyadu waa dhabarka loo saaro inta ee xilligan guud ahaanba ay soconayaan qorshaha xooggan, taas oo ay xilligan biyo dhaceedu markaasi ku tilmaameen. Tanina waxa ay markaasi sheegeen in guud ahaanba ay socdaan qorshaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in xiisadan iyo guud ahaan waxa xilligan markaasi ay ka dhawaajiyeen ee ka socda deegaanadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi toos u soo bandhigtay in loo baahan yahay in si guud mas-uuliyadda cidda iskale ay markaasi ku dhacdo, waxaana guud ahaanba markaasi toos loo soo bandhigay shakhsiyaad iyo siyaasiyiin arrintan markaasi ku foogan. Waxa ay markaasi sheegeen in loo baahan yahay in waxa xilligan ka dhacay deegaanadaasi dadka dhintay mas-uuliyad ay lahaadaan, la iskuna dabagalo, ayay yidhaahdeen dhinacyada. Waxaa markaasi soconaya qorshe xoogan oo ballaaran oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay toos u soo bandhigtay, taasina waxa ay xilligan ku timid in si guud ahaaneedba markaasi loogu baahan yahay waxa xilligan ka soconaya deegaanadaasi inaysan mar kale dib uga soo laaban deegaanadaas, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya u xil saartay dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi la socoshada saraakiil da-yar ahi. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale ay wadaa in guud ahaan ciidamo booliis ah laga qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasina waxa ay markaasi yareyn kartaa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada xilligan ka soconaya deegaanadaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisu waxa uu markaasi magacaabay guddi la socoshada iyo weliba xaaladan qiimeyntooda markaasi sameeya, sidoo kalena xal raadin markaasi sameeya. Guddigaas oo uu hormuud u yahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, kaas oo isagu markaa deegaanada Caabudwaaq markaasi kasoo jeeda, waa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo toos arrintan markaa usoo bandhigaya qorshaha xalka waara markaasi looga gaarayo. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu xilligan ay qaadan doontaa go-aankii ugu adkaa, iyadoona markaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute dhankiisana lagu wado inuu tago magaalada Caabudwaaq si saraakiisha iyo askarta kale ee ku lugta leh dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Xeraale iyo Caabudwaaq dowladdu ay u maxkamadeyso xubnaha iyagu ku lugta lahaa.